War degdega: dagaal culus oo ka socda oo ciidanka militariga Somaliland oo weerar qaraar kala kulma beesha Dhulbahante, khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo lasoo warinayo, ciidamadii ugu badnaa oo markan lagu weeraray talisyada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay taliyaha ugu sarreeya ee militariga, waa taliyaha ugu sarreeya iyo wasiirka gaashaandhigga Israel. Maxaa laga wada hadlay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, go'aano qaraar oo la wada gaara haatan, iyo sidoo kale xaaladda faraha kasii baxaysa. Dowladda Soomaaliya tallaabo culus ayay u qaada nadaafadda iyo bilicda Muqdisho. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Maxayse ka dhigan tahay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadeel warkeena ku daawan doontaa. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Aanan 24 TV. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee oo la sii wada asxaabtada artahana qaybta falaada nugraba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya magaalada Oog ee ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya hubaysan oo hebaan kasoo jeeda beelaha, waa beesha Dhulbahante. Wararka ayaa sheegaya in kol sii horeysay oo casirkii galabta lagu soo dhowaa inay weerar culus ku ekeeyeen saldhigyada iyo sidoo kale dhufeysyada ciidanka militariga Somaliland maleeshiyaadkan hubaysan ee habaan kasoo jeeda beelaha Dhulbahante, islamarkaana sidoo kale aagaasi weerarka ku ekeeyey. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal culus oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Duleedka deegaanka Ogayowna ka socda, waxaana la maqlaya digta, damta iyo sidoo kale daryanka hubka isweedarsanayaan. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo warinaya, inkastoo ilaa iyo haatan aan si madax banaan loo xaqiijin karin xuuraanka dhabta ah ee khasaaraha kala duwan ee ka dhasha dagaalkan. Dagaalka ayaa xooggiisu waxa uu ka socdaa dhulka ku tirsan deegaanka Oog, waana mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa in dhawaanaan aagaasi ka dhacay, iyadoo la maqlayo sidoo kale daryanka madaafiicda iyo sidoo kale dhawaqa hubka ay garabyadu isweedarsanayaan. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in taliska ciidanka militariga Somaliland ay hubka culus ku garaacayaan goobaha ay ku sugeen maleeshiyaadka hubaysan ee kasoo weerarka tegay. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in maleeshiyada hubaysan ay gudaha u gashay deegaanka Oog, iyadoo markaasi halkaasi ka bilowda fadqlalinta. Ciidanka militariga Somaliland ayaa isku dayaya inay ka hortagaan arrintan, hase yeeshee waxaa la sheegay inay wataan maleeshiyaadkan hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sanada militariga. Hebaan waxay kasoo kala jeedaan beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, waxaana la sheegay inay heeb ahaan kasoo jeedaan amase inay ku abtirsadaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintaasi ayaana dhalaysa haatan in dagaalka ugu cuslaa aagaasi ka dhaco. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee mid kamid a dagaaladii ugu qaraaraa uguna khasaaraha badnaa ayaa aagaasi ka dhacay, iyadoo la maqlayo digta, damta iyo sidoo kale daryanka madaafiicda culus aagaasi laga warinayo. Waxaa kale daawadaal haddaan eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro iyo wafdiga hogaaminayo maalinta afraad booqasho rasmi ah ku jooga dalka Israa'iil ayaa kulan muhiim la yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Israa'iil, mudane Israel Katz, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo la socday, iyagoo ka wada hadla arrimo istiraatiiji oo la xidhiidha amniga, xasiloonida gobolka, iskaashiga hay'adaha amniga iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ayaa waxaa kulanka ku welinaya xubno ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Somaliland, ee taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale xubno kala duwan oo muhiim ah, kuwaas oo haatan ka qayb galaysa waa kulanka, sida wararku markaasi ay daaha ka rogayaan. Waa sidoo kale ku welinaya wasiirka gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasime ku-xigeenka hay'adda sirdoonka qaranka, wasiiro iyo sidoo kale xubno ka mid ah wafdiga madaxweynaha. Kulankan taariikhiga oo labada dhinac ayaa waxay sidoo kale kaga wada hadleen arrimo istiraatiiji ah, muhiimad gaar u leh Somaliland iyo Israel, gaar ahaan dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, iskaashiga hay'adaha amniga iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dhinac. Labada dhinac ayaa waxay isla qaateen sidoo kale muhiimadda ay leedahay iskaashiga ku dhisan is-ixtiraamka, dana wadaagga, ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, iyagoo labada dhinac ay ku caddeey ama ay caddeeyeen siday uga go-an tahay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga istiraatiijiga u dhexeeya labada dal iyo labada dowladood. Kulanka ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu dhisayo xiriir waara oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Israel oo ku salaysan kalsooni, iskaashi iyo aragti wadajir ah oo ku wajahan nabadda, amniga iyo horumarka faa'iidada u leh labada wadan ee Somaliland iyo sidoo kale Israel. Dhinaca kale daawada haddaan eegno, isla markaana magaalada Muqdisho, caasimada dalka, aan kusoo laabano, waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ninka lagu magacaabo Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, uu ku saxeexay xeerka nadaafadda gobolka Banaadir. Marka ugu horeysa waxaa ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo arrintaasi ka hadlay, Ciise Guure, isagoo si toosa u faahfaahiyey waxa uu ku saabsan yahay mashruucan, faa'iidada uu leeyahay bulshada iyo sidoo kale waxa uu ka dhigan yahay.
Bacda salaan, waxaan rabaa Inaan maanta ku soo dhawaataan aqalka dowladda hoose Xamar. Ujeedka soo dhaweyntana ay tahay inaan maanta meeshaan lagu saxiixo xeer nidaamyaha nadaafadda maareynta khashinka magaalada Muqdisho. Sida aada la socotaan, magaalada Muqdisho baryahan waxay sameyneysay horkac weyn dhanka bilicda ah, kaabiyaasha dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarinta caasimadda iyo dhanka siyaasadda. Inta badan siyaasadda guulo weyn ayaa laga gaaray, maadaama laamiyo badan ay noo dhismeen. Bilicda caasimaddana in waxaa muhiim noo noqotay inaan maanta meeshaan duqa magaalada uu ku saxiixo xeerkan. Xeerkan wuxuu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, waajibka dastuuriga ee dowladda hoose ay ku leedahay iyo tan iyaga lagu leeyahay in laisla fahmo. Xeerka ayaa noo qeexi doono. Sidaa darteeda waxaad la socotiin magaaladeena inay tahay magaalo caasimadda horumar badan sameynayso, in la tartan la rabo caasimadaha dunida ku yaala. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan noqotay, laga maarmaan noqon weysay inaan maanta xeerkan meeshaan lagu saxiixo si ujeeddada dowladda hoose la rabo loo gaaro. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadceliyo guddigii soo qabanqaabiyey howshaan, aniga aan guddoomiyaha ka ahay, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gartay in xeerkan uu noo noqdo mid jiheeya caasimadda dhanka bilicda iyo nadaafadda. Inaan hortiin ugu mahadceliyo iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Dhankiisa, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo sidoo kale loo yaqaano Bashiir Goobe, ahna wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in magaalada Muqdisho, caasimada dalka, haatan la cagaariyo, isla markaana sidoo kale laga hortago wax kasta uu keeni karaa diqowga carrada iyo sidoo kale burburka baaxadda leh ku yimaada hantida maguurtada ummadda Soomaaliyeed.
Wasaaradda iyo gobolku iyo caasimaduba wax badan oy wadaagaan ayaa maanta halkan laga saxiixay. Rugta ganacsiga, culamaa diinkan gadaal hadda uga jeedo, sheekhaygii, ganacsatada dhammaantiin iyo dadweynaha, guddoomiyaasha degmooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan taariikhiga ah ee duqa magaaladu ku saxiixay xeerka ama xeer nidaamyaha maanta laynoo soo bandhigay, oo wax weyn ka tari doona bulshada caafimaadkeeda iyo ku noolaanshaheeda badqabka iyo bay-ad nadiifa oo cagaaran. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo Jamhuuriyadda Soomaaliya mas-uul uga ah bilicda iyo caafimaad ku noolaanshaha iyo cagaarinta qarankan, waxaa shaqo aad iyo aada u badan oo aada u baaxad weyn ee nagala dhexaysaa caasimadda, oo ah meesha dadka ugu badan ee Soomaalida ah ay ku nool yihiin, ahna muraayaddii laga daawanayay. Ayadoo fulinaysa marka wasaaraddu baaqii ama barnaamijkii xukuumadda iyo aragtidii madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah Soomaaliya cagaaran, waxaan aada ugu faraxsannahay maantay inaan idinkala soo qayb galo ood igu casuuntaan muxuu ahaa munaasabaddan. Wasaaradda iyo gobolku iyo caasimaduba wax badan oy wadaagaan ayaa maanta halkan laga saxiixay, kana wada shaqayn karaan. Waxyaabaha aada ii soo jiita waxaa ka mid ahayd markii laga hadlayay in wasakhda la ururiyo loo bedelo faa'iido oo laga faa'iidaysto. Waxaan xasuustaa mar aan ciidanka asluubta Soomaaliyeed madax ka ahaa, xabsiga cusub ee Muqdisho MBCC, oo ah xabsiga iyo maxkamadaha, yacni dhismaha maxkamadaha iyo xabsiga isku dhex jira ee Muqdisho ee kilometer 7, ayaan waxaanu qolyo khuwaraa la kala kaashanay sidii koronto ama dab ama energy loogu heli lahaa xabsiga. Waxaa la isla soo qaaday saxaradooda, saxarada maxaabiista in loo bedelo energy, oo kushiinka waxa lagu karinayo laga soo saaro saxaradooda. Baaris markaan u dirnay, waxaa naloo sheegay saxarada ay bixin karaan markii cilmiyan loo baaray Inay ka yar tahay energy-ga loo baahnaa. Kadibna nala weydiiyey inaanu magaalada ka soo qaadi karno waxyaabaha makhaayadaha iyo guryaha laga soo saaro oo raashinka soo haray ama qashinka raashinka. Haddii intaas lagu kabo, waxa la yidhaha xabsiga uma baahna in gaas kale iyo waxya loo raadiye, saxaradaas iyo qashinkaas magaalada laga soo arooriyey ayaa cunada lagu karin karaa. Waxaad arkaysaan cilmigu maanta iyo aqoonta meeshay gaartay. Maantayto rag ganacsadaahoo waaweyn oo khiyaarana waa ujeedaan, hadda kahor ka wada hadalnay oo shirkadan ka mid ah. Waxaynu u bedeli karnaa qashinka magaalada yaalla faa'iido, waxaynu ka dhigi karnaa warshad, waxaynu ka samayn karnaa recycling wax la yidhaahdo, ama energy ha noqoto ama waxyaabo kaleoo faa'iido badan ha noqoto. Wasaaradda oo jumhuuriyadda mas-uul uga arrimahaasna waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato gobolka iyo ganacsatadaba ay ka siiso. Waxaa jira foormiyo badan, waxaa jira hay-ado badan oo ay wasaaraddu xiriiriye uga tahay dalka, mas-uulna uga tahay. Waxaana diyaar u nahay in aanu intaasoo dhan ka qayb qaadanno, gobolkeennaanuna uu noqdo gobol ka faa'iidaysta khayraadka. Mararka qaarkood maxaa laga faa'iidaysanayaa? Wasakhda khayraad noqon karta, khayraad bay noqon kartaa la warshadeeyo, waxay noqon kartaa khayraad energy ama awood dab ama gaas laga soo saaro. Waxay noqon kartaa wax badan. Meesha ay hadda dhib keliya inugu tahay oo inugu tahay caafimaad darro. Sida dhinaca kale haddaad eegtana, wasaaradda deegaanka iyo cimilada waxay meel kasta ka qayb ka tahay saamaynta bulshada. Waa caafimaadka iyo bii'adda, waa bii'adda iyo amniga, waa bii'adda iyo waxbarashada, waa bii'adda iyo cagaarinta, waa bii'adda iyo bilicda. Yani meel kasta ayay qayb ka tahay in ay gacan ka siiso muxuu ahaa hay-aadka dowladda iyo gaar ahaan gobolka oo ah caasimadda dalka iyo gobolada kuwa dalkaba. Haddaan marka intaas ka idhaahdo, maantayto waxyaabaha keliya, fariinta keliya oo aan rabo, laba fariin baan rabaa inaan madashaan uga faa'iidaysto oo duqa magaalada oo guddoomiyaashii degmooyinka ay wada fadhiyaan iyo ku-xigeenadiisii oo dhan halkan aan dhegtooda mar ku dhiciyo. Waxaa weeye, magaaladii isbeddel baa ka socda, dhismo wanaagsan baa ka socda, horumar wanaagsan baa ka socda. Horumar kastana dhibkiisa ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaan horumarkiina qaadanno, dhibkiina yarayno. Sida waxa ay soo gaartaa, la ii soo diraa meelahan cusuboo la dhisayo ama dhulkan muxuu la bixinayo oo geedihii laga jarayo, oo la jaraya geedo 20 sano, 30 sano, 50 sano iyo wax ka badan jiray, oo qofkaasu geed buu beeri lahay, muxuu geedkan u goynayaa? Waxaan jeclaan lahaa mar dhow inaanu wasaaradda iyo gobolka ka wada shaqeyno sharci kale ama xeernidaamyo kale oo ilaalinaya bii'adda iyo jarista dhirta, si aynu u ilaashanno cagaarinta dalka. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay wax allaaliya wixii tasiilaad ah oo sharcigaas samayntiisa iyo maaragtay khubaradii loogu baahnaaba inay gacan ka geysato. Dhinaca kale oonu duqa maanta ka wada hadlaynay waxaa ka mid ah bacaha oo xeerar badan ka soo baxeen. Aad baynu ugu mahadsan yihiin gobolka iyo sharciyaqaanada iyo guddoomiyuhuba halkaan maantiito sharciyadii la tix raacayay inuu ka mid ahaa sharciga deegaanka. Mudane guddoomiye, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay diyaar idinla tahay aqoon inay idin siiso. Waxay diyaar idinla tahay wax allaaliya wixii mashaariic iyo foormyada caalamiga ah inay idinku xirto si caasimaddu ula tartanto caasimadaha kale ee caalamiga. Shirarka waaweyn ee caalamiga ah oon ka qayb galno annagoo jumhuuriyaddu matalayna, weli ma arag shir aysan fadhiyin qayb ka mid ah muxuu ah meeyarada magaalooyinka caasimadaha adduunka ugu waaweyn. Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa mar dhow shirarka noocaas oo kale ah aan ka qayb galayno duqa magaalada ama matalaadiisu inay shirarkaas ka soo muuqdaan si ay uga faa'iidaystaan mashaariicda maanta aan u fadhino iyo wax la mid ah. Haddaan intaas idhaahdo, muxuu ahaa waqti shaqana lagu jiro, waxaan ku soo koobayaa aanu ka shaqaysanno sidii ayaanta dhoweyd bishaanoo ah bishii deegaanka caalamiga ah oo shantii bisha aynu usoo dabaaldegnay, inaynu u baaqno Soomaaliya cagaaran, Soomaaliya muxuu ahaa bey'addeeda iyo muxuu ahaa ku noolaashaheeda loo soo xiiso.
Ee aan hawadeeda iyo bilicdeeda aan laga qaadin cudurro, hase yeeshee laga qaado farxad, loogula noolaado caafimaad. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalimaad Cumar Muumin, ayaa sidoo kale waxa uu isaguna faahfaahiyey oo ka hadlay kaalinta ay ku yeelan karto amniga iyo sidoo kale sulugidda xasiloonida dalka, ka hortaga waa ka hortaga wax kasta oo qalqal gelin karaa ee bilicda iyo sidoo kale quruxda magaalada Muqdisho, caasimada dalka.
Caasimadan waa kasoo gudubtay maalmihii hadda qaraxa, xabadda, dhibka iyo mushkiladooyinka runtii ay la tacaalaysa. Inaan qof kasta oo ku xadgudba nadaafadda bulshadan ee caasimadan ee dalkan madaxiisa ah in sharciga la horgeyn doono, maxkamad la geyn doono oo wajihi doono in la xiro, insha Allahu tacaala. Awalan waa salaamayaa guddoomiyaha gobolka, wasiirka saaxiibkeeya oo tegay isna waa salaamayaa, guddoomiye ku-xigeenada, xogeyaha gobolka, garsoorka, garsoore Shucayb runtii uu ka joogo, iyo xeer labada xeer dhaliye oo bahda cadaaladda aan isku nahay. Runtii waa soo dhaweynaya kulankan, kulan barakeysan. Sheekhulbeledka oo asna dardaaran fiican halkan ka baxshay, odayaasha dhaqanka iyo dhammaanna waa salaamaya mar kale. Salaan kadib, runtii xeerkan maanta la ansixiyey waa xeer caasimadda ay u baahnayd, muhiim uu ahaa runtii inay caasimadda xeerka nadaafadda qofka wax lagu qaado markii la xiro qofka oo la yidhahda nadaafadii u gafay oo saldhigga boliiska la geeyo, ma jirin qodob inta loo cuskado la dhahayo qofkii waa ku gafay. Saa daraaddeed waxay keentay qofka in la iska soo daayo oo qofkii iska soo baxo, 48 saac in inta la haayo la soo daayo. Maanta in xeerkii la casriyeeyo, isagoo casriyeysan oo la jaan qaadaya duruufta maanta ka jirta caasimadan, uu guddoomiyihii gobolka uu saxiixay, runtii si qurux badana loo soo qoro, waa ka mahad celinaynaa. Ka boliis ahaanna waxaan ballan qaadaynaa, iyo bahda cadaaladda o dhan annagoo ah, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno qof kasta oo ku xadgudba xeerkaas in la marsiiyo, in la marsiin doono insha Allahu tacaala, oo maxkamad loo horgeyn doono, la xiri doono, boliiskana ay qaban doonaan, xiri doonaan, baarayaal u gooniya inaan u samayn doono nadaafadda kala shaqeeya xeer ilaalinta iyo garsoor kala shaqeeya. Dadkana in loo sheegi doono qofkan in nadaafad loo soo xiray. Dadkana waxaan leenahay waa ceeb in qof loo soo in la idiin soo xiro inaad nadaafadda u gafteen. Weliba kuwa ganacsiyada waaweyn kamid ah la rabaa inay nadaafadda kala shaqeeyaan, nadaafaddana laga shaqeeyo. Innagana ka dowlad ahaan waxaa nooga aadan inaan hagaajinaa muhiima laftarkeena, oo dowlad ahaan haddii waxna shacabkaa laga rabaa, waxna dowladdaa laga rabaa. Guddoomiyuhuna waa ku baraarugsan yahay arrintaas in laga shaqeeyo, runtii xoogna la saaro oo maaragtay intaas wax maaragtay aysan noqon maanta inta la saxiixa laga tagay. Ee waxaan uga mahad celinayaa inuu cid walbo ay qusaysay inuu guddoomiyuhu keeno maanta markuu saxiixayo lana ballama. Anagoo ku hadlaaya mar kale bahda cadaaladda iyo boliiskaba u hadlaya, waxaan leeyahay ka bilaabata cadaaladda boliiska kasoo bilaabataaye inaan qof kasta oo ku xadgudba nadaafadda bulshadan ee caasimadan ee dalkan madaxiisa ah in sharciga la horgeyn doono, maxkamad la geyn doono oo wajihi doono in la xiro insha Allahu tacaala. Caasimadan waa kasoo gudubtay maalmihii hadda qaraxa, xabadda, dhibka iyo mushkiladooyinka runtii ay la tacaalaysa. Maanta waxay la tartamaysaa caasimadaha adduunka, caalamka. Waxay maanta la tartamaysaa nadaafadii. Waxaa maanta loo soo xirayaa xabadaa la riday sharci darra ah, xabadaa dhacday see u dhacday. Marka waa Ilaahay mahadiis maanta inaan mar kale hadafyadii laga rabay bini aadam, horumarka bini aadamka mid ka mid a, inaan maanta iyadana halkan ku ambaqaadna tillaabadii u horreysa loo qaaday oo aanan dhammaystiri doono insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa in garab taagannahay in nadaafadda laga shaqeeyo 100%. Gacantiina gacan sharci oo adagaa lagu qaban doonaa qof walba oo sharciga ka hor yimaada biidn illah.
Gebi ahaan daawadayaal, waxaa waxay naga soo garaacay adeeg isla markaana aad kala socotaan martaan kula YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalkaas nooga daaw nagu soo biray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la gareey, share gareey, la soo wadaag asxaabtada ardaana qaybta falada nugaba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe daawadale, waxaan idinka tegayaa sida ay nabadgalo, nabadgalo kulantaa amaana lah.